In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyay dagaallo xooggan oo ka dhacay deegaanada Wargaadhi iyo Labigooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxdu ay isku dayeen weerar ay ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladdu halkaas ay ku lahaayeen. Si ka duwan weeraradii kooxda toddobaadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, midkii saaka waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aysan filayn, iyadoo lasii bacsanaya firxadka maleeshiyada kooxda, waxayna la kulmeen jab aanay marnaba kooxda argagixisada ah ku talagelin deegaanka Wargaadhi inay kala kulmi karaan. Ciidamada Danab, kuwa Gorgor iyo sidoo kaleeto ciidamo Maraykan ah ayaa halkaa fariisimo ku lahaa, iyada oo howlgalkan uu noqday mid ka fashilma maleeshiyada kooxda nabadiidka. Xogtan waxaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay wararka kasoo baxaya weerarkii kooxda ay ku qaadeen Wargaadhi iyo meydadka kooxda oo tirabeel ah. Intaana gudagelin faahfaahinta daawada, kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalka nashar gareb oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo sida warbaahinta dowladdu ay baahisay, in ka badan 42 xubnood ayaa lagu dilay deegaanada Wargaadhi iyo Labigoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyada kooxda weerar gaadmaha ay ku qaadeen waaberigii saaka deegaanka Wargaadhi. Halkan waa fariisin muhiim ah, waxaana ku sugan ciidamada Danab, kuwa Gorgor iyo ciidamo ajaanib ah. Iyada oo weerar qaraxyo ku bilowda, kooxdu waxay la kulmeen khasaare aysan ku talagelin, si ka duwan guulihii maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaareen degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo meelo kale oo gacanta maleeshiyadaasi galay. Kooxda ayaa si daran loogu xasuuqay goobaha ay weerareen. Weerarka markii hore waxay ku qaadeen Wargaadhi, halkaas waxaa looga dilay 22 xubnood, iyadoo kooxda kale firxadkooda looga daba tegay deegaanka Labigooley oo 13 kilomitir qiyaastii Wargaadhi u jira, waxaana halkaas looga dilay 20 kale xubnaha maleeshiyada kooxda nabadiidka, iyadoo hubkii iyo saanadii ay kusoo dagaal tageen laga furtay. Ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey weerarkaas inay si buuxda usoo afjareen, islamarkaana ay ka adkaadeen kooxihii gaadmada kusoo weeraray, waxaana howlgalka Wargaadhi uu noqday mid taariikhda baaldahaba ka galay, si ka duwan howlgalladii nabadiidku ay maalmihii dambe ku weerareen deegaano iyo degmooyin gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxaa hore gacanta argagixisada u galay Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo gobolkan ah, balse weerarka Wargaadhi ayaa muujiyey in ciidamada Soomaalidu ay yihiin kuwo geesiyaala oo mararka qaar dhigi kara wacdaro aan caadi ahayn. Xubnaha kooxda nabadiidka waxay ka farxadeen kooxihii laga dilay oo meydadkooda oo tirabeel ah Wargaadhi iyo Labigooley ay dhooban yihiin. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in howlgalkaasi macluumaadkiisa markii hore ay hayeen, islamarkaana si buuxda ay uga feejignaayeen dhagarta khawaarijta. Waxaa jira warar warbaahinta lagu faafiyey oo ku aadan in Wargaadhi gacanta nabadiidka ay gashay, laakiin ciidamada dowladda iyo saraakiishu waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyagoo ku sugan goobahaasi lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi, islamarkaana gacantooda ay ku jirto oo ay ka saareen kooxihii nabadiidka ahaa ee weerarka gaadmadaha kusoo qaaday. Howlgalkan Wargaadhi waxa uu noqday mid ciidamadu ay ku muujiyeen cududooda iyo sida kooxaha nabadiidka ah ay cashar uga dhigi karaan oo aysan maalin walba ugu suurtagelayn in dhabarka loo joodiyo, sida ka dhacday meelaha qaar oo gobolka Shabeellaha Dhexe uu ugu dambeeyey, gaar ahaan goobihii gacanta nabadiidka galay maalmihii ugu dambeeyey.